Sacaadatu wasiir, waxaa jirta ayaamaanba warar soo taraya oo sheegaya in shabakada isku xidhan oo dadka afduubanaya ay magaalada Hargeysa kusoo badanayaan gudaheeda, oo dhowr kees ay ka dhaceen. Arrimaha maxaad kala socotaan ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan?
Wallahi in adeer, muxuu ahaa, waa dumar laga soo qabtay Burco, waa ognahay. Halkan inan, muxuu ahaa, qola yidhi way aftuubeenoo lasoo qabtay, waa ognahay. Baadhis bay hawshaas ku jirtaa. Hase yeeshee hal qodob baa meesha yaalla. Waxa weeye dadka ehelka ah ee, muxuu ahaaye, ehelkoogii ah ama waalidkoogii ah ee dadkaasi, dadka aan naxariista lahayn ay dee sida qaldan u adeegsanayaane la sheegayo. Horta cid toos ula soo xidhiidhay hay-adihii nabadgelyada oo tidhi ciddaasa iga maqan ama ciddaasa wax lagu sameeya way yartahay hadday jirtana. Imika waa ogsoontihiinoo dalkeenna guud ahaanba tanaa la sameeyey, qofkanaa la afduubay, qofkanaa wax la saaray, qofkanaa, muxuu ahaa, la salaamay oo lacag laga qaatay, wax badan baa dee lagu odhanayaa. Mararka qaarkood anu waxaan is idhahdaa malaha waa dadku ha digtoonaado, oo dee waa tii carruurta lagu seexin jiray, muxuu ahaa, faruurya geedalaac iyo cawsiyo beeknool iyo beri waxaa la odhan jiray waraabaa halka ku cunay ninbaa, muxuu ahaaye, Jones bahalkii juudaan qabaa Hargeysaha xaafadda, muxuu ahaa, Siinaay dusheeda wax ku cunay. Wax lasoo taabtay oo aynu aragnay oo uu leeyahay qofkii dhalay aniga weeyaanna way yar tahay, way yar tahay. Mar dhaweyd TV waraystay oo TV-ga Saab la yidhaahdo oo su-aasha ay weydiiyey, waxaan ku idhi Laascaanood agteeda meelaha adugu u dhexaysa, muxuu ahaa, Laascaanood iyo aagga bahashii Kala Baydh inta udhexaysa meelahaasaa mar la yidhi inan baa yar baa cunay, muxuu ahaa, nin dad cuni dad ama dhiigga carruurta ka jaqaa. Waxaa lanagu yidhi waa la soo qaaday. Kow, Laascaanood baanu weydiinay, lama marin oo lama report garayn. Waa la soo qaaday. Haye, Burcaanu weydiinay, lama soo marin bay yidhaahdeen. Waan ilaa Hargeysaa la keenay baa la yidhi oo dhakhtarkanay taallaa. Ma anaa shakhsiyan tegayoo ma arag. Mushkiladda taagan waxa weeyaan dadkeennu shay baa soo baxaya, waa laga yaabaa inay, muxuu ahaa, qodob ama laba ay yihiin ay wax dhacaan, dabeedna waxaa laga dhigayaa 100 baa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay horta bal carruurta haynaga didinina oo aad hawsas yaanay qaadin. Hase yeeshee hawshaa wax waa ka jiraan, waxaana baadhisteedii iyo sababahaygaanu baadhaynaa. Waxaan sixirka la yidhaha iyo kolkol baa dee dadka ninba siba u arkaaye. Ha, waa nebigu wuu sheegay, ha, laakiin bahalka hana rumaysan, ha aaminin, ha rumaysaninaa la yidhi yaa oo isaga iyo falalowga iyo waxaan wax la sheegay weeyaan. Haddana dee wax inaynu sideeda u qaadano oo aynu isku baqa gelinna maaha. Bisinkaasaa wax walba kaaga filan. Waxaan aqoonsanahay hablo lagu leeyahay Burcaanu ka soo qabanay, inantu ma cod bay raacday inay tahriibtay doonaysay oo dabeedna waxaanay ku marmarsootay, ma rasmi bay ka tahay? Ha, we don't know. Inaynu hubsanno oynu runta ka gaadhnaa loo baahan yahay oo inaan dadkeenna bahalogelin. Keliyaa lagala baxaa baa la leeyahay, dad iibinaya ubadkoogaa jira oon dalkeennan ahayn, dalalka Afrika ee aad garanaysaane, dalal badanoo aan inala caqiide ahayn oon waxbaba la ahayn ilmihiisa inuu gado ayaa badan. Ilmaadareyaal, waxa weeye baylahda taalla meelo kale halkeenna way ku yar tahay. Ninka doonaya inuu keliya la baxo si dhib yar buu helaya, ka fududteenna. Ninka doonaya inuu wax sixrado ama kaxaystaba ama qaataba, ha, meelo badanoo carruurtu gidaarkaba iska jiiftaa jira oo dalal badan oo aan danba laga lahayn ubadkii. Anu waxaan odhan lahaa wixii jirana tallaabaan ku qaadaynaayoo ka hadhi mayno, waananu soo taabanaynaa gunta haddii alla yidhaahdo. Dadkana khalkhal yaynaan gelin. Marka dadkeenna khalkhal baynu gelinay, sida muuqata tension baa la wada galay. Aniga gurigayga carruurtaydu riddaa kama baxdo iyadoo la kaxeeyo mooyaane. Way wanaagsan tahay inaynu ka digtoonaano, aynu sheegno wixii xunee dhacayaynu ubadka u sheegno si aanay, muxuuha, ugu qaldamin. Laakiin qaabkaynu imka halkan loo dhigay.
Waxa weeyaan qofkii ku soo agmaraba qofkii inuu ka cararo. Waxaan leeyahay waxaa ha layska ilaaliyo, ha la soo sheego ciddii ay cidi ka maqan tahay, ciddii cid wax laga yeelay ha yimaadaan, muxuu aha, rugaha bliiska, meelaha muxuu ahaaye warka la geeye ha keenaan. Annana waxaa waajib nagu ah inaanu baadhno arrintaa iyada ah ayaa waajib nagu ah, ilmaadareya.
Waaya wasiir, dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo hay'adaha amniga ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan falalkaas. Maxaa taa ka leedahay?
Dee qof wuu iska accuse garayn doonaa cidduu doono. Canaantu ma xumo oo qofku hadduu canaantu yidhaahdo, muxuu ahaaye, war hawlo badan baa kuu yaalla, waa waajib, waa la isfuraa. Laakiin ta la ii sheegay inay nimankaasi ku hadleen, nimankaasi golaha waxay kaga hadli jireen waad ogti. Naftoodana uma roono, tu dal iyo dadtoonna uma roona. Ragga aan garanaya ee weedhaha laga soo xiganaya, waayo iyagaaba marada isu tuuri jiray oo isbaqa gelin jiray oo odhan jiray halkanaa layga soo toogtay iyo halkanaa wax layga sameeyey. Waxaan u arkaa uun niman aanu iska dhahun hadalku og yahay. Waxba ku talax tegi maayo saaxiibaday. Xilka ilaahayna wuu hayaa, dee madaxweynahana qalinkiisay ku jirtaayoo dadkiisa wuu kala yaqaanaa. Odhan mayno annagu hebel baa waxaa yidhi iyo waxaanuu yidhi, midna odhan mayno. Hase yeeshee nimankaasi waa niman xujo inay noo sheegaan oo yidhaahdaan war waxaasaa jira dalkii wax laga qabto. Waa xildhibaan oo xil baa saaran. Weli nin intuu soo taagay xildhibaanada aynanka ila socdaa guurtidaa mooyaane, raggaa waaweyn eed arkaysaa golaha wakiilada na yidhi war waxaasaa dhaliilay jirtee wax ka qabta, maanaan arag. Ha noo yimaadaan oo ha noo keenaan oo buruufka hayayaan iyo daliilka hayayaan ha noo keenaan. Haddaan wax ka qaba weyna halana eedeeyo. Aad baad umahadsantihi.
Wasiir, waxaa jirta maalintii hore inantii hadashay waxaa jiray rugaha booliska, qoyskeedu waxay yidhaahdeen rugaha booliska markaanu la xidhiidhneen nidhi waar dhibaatadaasaa jirtee soo baara, way naga cagajiyeen. Markaa idinku ka mas'uuliin ahaan, amni ahaan, rugaha booliska ma wacyigeliseen oo dee inay dadka u dhega nuglaadaan marka cabasho ay la yimaadaan dadka shicibka? Ma ku wacyigelisaan rugaha, taliyayaasha rugaha booliska?
Dee inar way wacyigeelshan yihiin oo dareyska waxay u xidheenba waxa weeyaan waa xil baa la saaray. Waxay dareyska u xidhan yihiin ee aroortii usoo kala lahayaan ee habeenkii u soo jeedaan waxa weeyaan xil baa saaran. Ilama ahaa ciidanka booliiska ama ciidanka qalabka sidaa midna ku canaanan mayno. Hawl taasoo kale ah oo loo sheegay inay ka muxuu cagajiidaan ilama aha. Hase yeeshee hadday meelaha qaar dhacdo, waxaanu leenahay oonu furaynaa boliiska taliyihiisa iyo guud ahaanba ciddii ay nabadgelyada khusaysaa aan soo wada jeedno, aan u dhegan nuglaadno dadkeenna. Haddii ay dhacdo meelaha qaar, anigu waan aqoonsanahay habeenkii waa og tihiinoo haddaad suuqaa martaan ciidankeenu waa taagaya meel walba, maalintiina taraafika iyo dee sida heegan u yihiin waad aragteen. Ma dhaliili karo. Waxaynu ugu roonnahay dal yaroo soo korayo oo weli aan adduunka geesna ka raacin baynu ugu wanaagsannahay. Adduunka wax ka dhacaya, dalalka la caawinayo ee intay burbureen dowladoo dham iskugu tegeen waad arkaysaa. Dee waxaynu dhisannay yaa wax noo dhisay innaga? Ma innagaa dhisanay mise adduun baynu inoo waxaan hagardaamahayn miyaa laynoola iman jiray maalintaynu dalka dhisanayneen? Yaa dowladnimada dhisanayn? Ilaa ciidanku wuu kala tegey, waa la kala yaacay leene. Waxa weeyaan ciidanku dhaliil ma leh. Haddiise arrimaha qaar yimaadaan, waxaan leeyahay aan foojignaano, u dhega nuglaano dadkeenna, isku dayno tallaabo kastoo iyo war kastoo aynu hello inaynu u qaadano inuu run yahay. Kolkaasaynu helaynaa warka rasmiga ah. Aad baad mahadsantihi.